Waxaa la yiri gabadhii waa nooshahay. Ninkii Afrikaanka fideoga qaybtii kaleba ay soo gaadhay. Siduu ula rafanayo waxaa moodaa neef ariyoo la gowracayo. Siduu gabadha ula raftay ee iskula rafanayaanu ceenji afku haya naqaska iyo waxaba saas isugu buquujiyey. Afrikaantii waa ujeedaa, waa daawanaysaa, orod bayba ku dhaaftayba. Alaabtiiyo wixii bay xaabisay. Sow haddaysan alaabta naagtaasi xaabin lahayn, waxaan si gabadha yar waa la dili lahaa. Waxa weeye Nairobi bahalagaleen bay noqotay. Naagtii gurigeeda ka shaqaysan weyda ee keensata ufuufa afaafa tiraada iiga shaqee, waraa u yaalla, ayadaa laga shaqaynaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, waa Alaakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sallallahu alayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib war meeshii Kenya ahayd waxay noqotay bahalagaleen bay noqotay. War wax lala yaabay bay noqotay. Nairobi hawl adag baa ka taagan. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal gabar baan idin tusayaa. Gabadhaas Alla yaa arxamo, Allah u naxariisto. Nin baa ceejo ku dilay qiq. Waxaa la yidhi naag shaqaala ah, gabadhan hadda la leeyahay waa dhimatay, wararka qaarna ay leeyihiin way nooshahay. Waa aroos, nin baa aroostay, guri qurux badan buu dejiyey, xataa guriga kamera ugu xirnay. Naagtii Kenyaanka ahayd ay soo wadatay, nin bay ugu wacday baa layidhi si dahabka iyo waxyaaba u yaalday u dhacaan. Xeejuu la seexday. Bal halkan ila daawada. Maxamedow, gabadhu way dhawaaqaysaa, way qaylinaysaa, laakiin haddii aan cidina la joogin maxay qayla anfacaysaa? Kolba naagtaas madowga ah, Afrikaanka ah oo idin muuqata, ama sida ay u yaqaanaan Soomaalida halka joogta addoomeyda, waa daawanaysaa, si fiican bay u daawanaysaa. Gacan may saarin, laakiin daawasho caadiya bay daawanaysaa. Anigu waxaan islahaa may wax la boodo oo madaxa kaga dhufato oo ka fujiso, ma garanaysaa? Show kiisku waa kiis ay iyadu soo degtayba, sida hadda la xaqiijinayo. Anigu xog aan helay oo aan soo xaqiijiyey gabadha, dad Nairobi jooga markaan la hadlay, waxaa la igu yiri 100% gabadhaasi way dhimatay, laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin way nooshahay. Hal digniina baan wadaa marka. Gabdhaha Kenya dad baa jira mas-uulka ah naagahan Kenyaanka ah oo shaqaalaha noqonaya. Dad baa mas-uulka ah, meelo laga soo kaxaystay leeyihiin, sida xogta la iigu warramay. Meelo laga soo kaxaystay leeyihiin, dadkaasaa mas-uuliyad ka ah, mas-uul ka ah. Dadkaasaa hadhow wixii tixraaca ah laga, ma garanaysaa, laga helaya. Laakiin waxaa la yidhi gabadhaani, sida hadda la sheegayo, gabadhaani dariiqay ka soo kaxaysatay, iyadaa dariiqa ka soo wadatay, gabadhay soo wadatay, gabadhuna ninka iyadaa ugu yeertay. Waa cajab. Meeshii Kenya ahayd hawl adag. War qurba joogta, war qurba joogta iyo dadka meelaha ka imaanaya, war Kenya ha la iska ilaaliyo. War dadka Soomaaliyeed joogow, war is ilaaliya. War xaaladdu wallaahi waa adag tahay. Kenya sidani ma aha macquul. Tan kale waxaa la yaab leh, waay baa gabdhaha keliya loo ugaarsanaya? 90kii maalmood oo lasoo dhaafay oo tani aysan ku jirin, 97 gabdhood in la dilay bay xaqiijiyeen telefishinada iyo, ma garanaysaa, ay soo bandhigayeen. Dowladduna 97daas xaqiijisay. Tan waa tan caawa layfka u dhacaysa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War meeshii Nairobi ahayd waxay noqotay Meel lagu ba'ay oo lagu hoogay, xaaladeedu caadi maaha. Ilaahu yasir layf wakaa qoob sagaaru ku hayaa. Waxaa la yidhi inta badan meelahaanay waxay ku soo gurtaan masaamiir bay ku soo gurtaan, halkanay alwaax bay halkan ku xidhaan, qab qofka waa ku qabtaan. Ninkan marka wuxuu u muuqdaa hadda nin aan masaamiir waxba ku xirnayne, ma garanaysayay, hal mar dee waa gabar, waa gabar. Alla ilaahu yaa xooggeeda u dhammaystiro oo hal mar, hal mar alla haddii ay la heli lahayd wax feera, xataa il hadday far kaga xerayn lahayd, xataa il. Ilaa qofku markii uu xanuun bahalaha iska daa, qof iyo rabe inuu ku dilo iyo iska daaye, bahalka oo kale, bahal saa kuu haysto, qofku hadduu miir qaba, hadduu isha farta juq ka siiyo oo ilaa gudaha gaarsiiyo, waa sii daaya. Awowgay hooyaday dhalay, Allah u naxariistee, aabbihiisoo la socda baa libax ku soo booday, halkaasuu ka suray halkaa. Macnaha aabbihiisii dhalay maahayn, laakiin wuxuu ahaa adeerkiis hooyadiina qabay oo dumaalay, aabbihiina la dhashay oo la hooye la aabba ah. Halkaasu wuxuu ka gashay baa la yidhi miciyo odaygii iyo ilaa dhabarka isku qabtay, inuu madaxa afka la qabto qabuurtuu rabay. Marka macquul bay u noqon weyday. Awogay waxaa la yidhi wuxuu ahaa ilaa iyo kuray, Allah u naxariista labadaba, kuray wuxuu ahaa 12, 13, 14 meelahaas jira. Markaasuu wuxuu ku fekeray inuu cunaha qabto. Libaaxu cuna male, marka cunuhu waa isku dhegan yahay, afkiina waa kala kaxeeyo, fuqii hoose halkaa ku dhegan, kii korena waa kanoo dee saa u haya halkaa dhabarka ana qalkii hoose uu kaga haya xaggan. Wuxuu isiri ceeji ka fuji, macnaha alla geesisanaya, libaaxsanaya, dhiilood baa la oran jiray. Afkiibaa marka afkiioo dee kala tegey libaaxii uu saa u hayo buu gacantii geshay malaha, isna wuxuu isleeyahay ceeji. Markaasuu halkaa dalqada gudaha ah, halkaa dee dalqadii ugu hooseysay buu cidiyahaasaa ugu soo qabsaday. Wuxuu is yiri isagu ceeji buu islahaa, dalqadii buu qabtay. Marka libaaxii halkaa gudaha ah dalqadiisa wax taabsadee ma ogola, khakh buu yiri, odaygii wuu sii daayay. Marka Allah naxariisto, way dhinteen. Odaga wuu qaatay isagoo nafi ku jirtuu qaatay, laakiin waxaa lay sheegay ayeeyaday, Allah u naxariistay, xaafadeedii in la keenay oo uu keenay isagoo sida. Libaaxiina wuxuu u qaadan waayey waxa dalqadiisa xagtay baa macquul la noqon weyday, sida dee hadda ummadduna dareensan tahay, adna aad dareemi kartid. Wuu ku dhici waayey marka, wuuna arkayey inuu ilmahan yar ahaa waxaa ku sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, haddii markii uu saa u hayey, haddii ay haleeli lahayd inay il far kaga xerayso, waxaa hubaal ah inuu sii dayn lahaa, magaranaysa.
Meeshii Kenya ahayd bahalagalayn bay noqotay. Gabadh yaroo la yiri waa lasoo guursaday oo aroos cusub bay ahayd, gabadh gafuur culus oo u shaqaynayso wadankaa u dhalatay ayuunbaa waxay aragtay baa layiri dahab iyo lacag. Dahabkii iyo lacagtii ayay waxay wacday nin. Ninkii hadday wacday, soo orod bay tiri, halkay hanti taaltaal. Ninkii wuxuu iska dhigay mid alaab sida. Gabadhii jareertii baa albaab ka furtay, waa ta u oroday. Albaabka ha ka furtoo ma xuma. Gabadhii arooska ahayd oo guriga deganeed oo yaaban, ninkeediina uusan la joogin, ayuuba ninkii soo galayba. Markay naagtii qolkiibay gashay, qolkii gabadha lagu dili goonay sii gashay jareertii. Ninkii gafur culuskii ha soo galo, gabadhii burus ha ku yiraahdo i hor qabo. Gabadhii qolkaa lala galay, weliba si xooga. Markay qaylisay kow baa laga siiyey. Ayadiina dahabkii iyo alaabtiina saasaa lagu dhacay, lacagtii. Gabadhiina iyo ninkiina lama yaqaan, oo waxa la gabadha dadkaa dariiqyaday kasoo kaxaysatay ee maaha wax sharciyeysan ama ay sharcigeeda hayso. Reer Kenya bahalagaleen bay noqdeen. Guryihii waa la isugu soo daatay. Nin nool lacagtiisa lama qaadanayo oo lama dhacayo, ilaa kow lagaaga siiya adoo meyda unbaa lagu dhici karaa.
Yaa gabadha Allaha u naxariisto. Samiixa Khaliil baa Snapchatkeeda soo dhigta, waa ka naxay. Reer Kenyow, idinkaa shaqaalaha adeegsada oo ilmaha ii hay, guriga sii hay, ha laydi dhaco. Dhiciddu maba xuma haddii lagu dhacee, naftaadii baadaba la badbaadayn. Qof meyda aa lacagta laga qaata. Weliga waa maqlay, gafuur culus caqli ma qabo. 6 saac waa ku dilayaa, lacagtaadu qaadanaa kule. Qof nool see lacagtiisu qaataa iyo hantidiis? Marka is ilaaliya, xaaladdu waa xumaatay.
Ama dee nabar fiican ay la heli lahayd, laakiin waxay u badan tahay alwaaxii halkaa in uu ku qabtay. Ma xaqiijin karo inuu alwaaxa ku qabtay iyo in kale, laakiin hadda gabadha waa aragtaan sida uu u dilayo. Reer Nairobi, walaalayaal, is jireen. Xaaladda Kenya maanta waa adag tahay. Meeshaasna Soomaali aad u tiro badan baa ku nool. Ninka gabadhaas maanta saa u galay, kam imise gabdhood buu noocaa u dilay baa u malaynaysaa? Macnaha in badan, dad badan, rag iyo dumarba baa ku maqan. Ninka ku fikiray inuu gabadhaasaa inta u qabto nafta kaga qaado, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax caadiya maaha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Warbal intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Gabdho islaaliya, waxaa idinkaga tegayaa, iyo raggaba Soomaaliya isjira, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.